56 sarkaal oo ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa qaatay tababar soconayay muddo 5 maalmood ah oo ku saabsanaa maareynta nidaamka dadweynaha. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa laga soo kala xulay saldhigyada kala duwan ee booliiska magaalada Jowhar, waxaana ku jiray 15 sarkaal oo haween ah. Tababarkan oo ay si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybta booliiska ee howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa diiradda lagu saaray xakameynta dadka, maareynta rabshadaha iyo banaanbaxyada. Taageeridda howlgalka booliiska AMISOM ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah la talin iyo tababar si looga caawiyo dhisidda awoodda ay ku maareyso sharciga iyo kala dambeynta dalka iyo gudashada waajibkooda ee heerarka caalamiga ah. Maxamed Axmed Kulmiye, isku-duwaha amniga ee xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in tababarada noocan oo kale ay muhiim u yihiin hagaajinta xaaladda amniga guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Muuse Yuusuf Dhuxulow, taliyaha saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, ayaa rajo ka muujiyey in tababarkan uu sare u qaadi doono waxqabadkii fulinta sharciga iyo kala dambeynta. AMISOM ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay waday tababar ay siinayso ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale dowlad goboleedyada kale, kuwaas oo intooda badan la barayay sugidda amniga doorashooyinka.